Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska hawada nooga daawado, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan idinka soo gudbin doono qabalaha Malqaqa oo ka tirsan degmada Goljanno. Taariikhdu markay ahayd Abriil 2010, tiris taariikheedka reer Yurub, goobtan aan taagannahay waxaa ka dhacay dagaal aad u khadhaadh oo dhex maray ciidamada booliska gaarka ah ee deegaanka Soomaalida iyo ciidamadii jabhadda ONLF. Dagaalkaas wuxuu sababay khasaare naf iyo maalba leh oo labada dhinacba ka koobnaa. Arrimaha aan si gaarka ah ugu eegi doono barnaamijkan aan ka diyaarinay Malqaqa wuxuu noqonayaa: Malqaqa maxay u soo joogtay, maxay soo martay, xaalad nooc maaha ayay la soo kulantay, dagaalkaasi kadib shacabka reer Malqaqa maxaa qabsaday? Sida idiin muuqato, goobtan aan ku sugannahay waa xeradii ciidanka lagu soo weeraray ee ciidamada jabhadda ONLF ay ku soo weerareen. Xaggan waxaa ka muuqda buuro dhaadheer. Buurahan inta u dhaxeeya waxaa shacabka reer Malqaqa ku soo gaadhay dhibaato aad u khadhaadh oo mugdi gelisay noloshii shacabka reer Malqaqa. Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan.
Ciddii baa u aroortay Ceeloobo, xabadii baa dhici baa la yidhi oo dadkii waa la hayaa. Annagoo saddex haweenaan ka orodnay, waxaanu tagnay toddoba ninoo la dilay oo waxa la wax dilay war ma hayno. Gaalmadow iyo Nayu Boolis iyo nin waliba iyo shacab shaar wataaba wuu jiro, oo macnaha isku dhicii rag kala aaragoosana wuu dhex socday. Kolkaan dhababkii kolkaan u joognay ee wax lagu rogrogay, yaa haddana la yii reerihii baa laynoo daba maray iyo tog iyo xaggii degmadii iyo Malqaqa. Waan soo orodnay, raggiiba waa lala tagoo sagaal baa laysku xidho oo iraysaa la abbaaraa la yidhi. Waan ka soo daba tagnay, waxaanu tagnay geed iriira isagoo sagaal yaaliin. Wiil malaha firxaday oo wiilkaasi wuxuu ahaa wiil madi ahoo kolkii lagu dilay yaan raggii wiilashii yaryaraa intii firxadkii iyay yidhaheen meydkaanu guri ha gurina hooyo, idinkana waa laydinku imane, laynagama fogee, annagunba hooyo u seexane, idinku cararana qaarka dambey u macaan tahay. Raggii waan iska cararsiinay. Annagiibaa shalmada kariska ah eega kolkaan arka waan hunqaacaa, shalmadii baan saa ugu dhignay. Kolkaan qaadi kari weyneen saddexdanadii saa aan isu gudubnay, saa u waxaynay. Gabadhii dhexda ahayd annagoo shalmadii intaan uga ba'nay jiitinkii nabal inaynu qaadi karro, saddexdeennu aan dhabarka saa u sinno. Kolkaan saa u qaadnay yay mid ka yar fakaday. Mamayd bay haween qaadi oohini ma jirto, ilma ma jirto, calaacal kale ma jiro. Ilaahow yaa ilaahow uuna bahal cunin baan leenahay. Aarbay saaday gabadhii tidhi bay kabtaa sakaarka ah qac yidhi, sakaarkaa jilicdasa saaday isu qabatay gabadhii. Allahuuna kabtaasaa qaci tidhi, huna iska soo wad inooma joogo waxaasi. Gabadhii siday saa uunu haysay horta way ku dhimantay, Ilaahayna wuu og yahay. Ardisababaa la geyn inta la yidhi oo kabtaasay hoosta cardhar ka yeelatay unbay naqaskii xidhay hungurigii, waxna ay cuni kari weyday. Ilaan intaa unbaa intay jabtay unbay hoosta ka imaysatay, way ku dhimatay. Waan jiidnay, kolkaan qaadi kari weynay yaan shalmada xaggaana kaga gunudnay, xaggaana kaga gunudnay. Haddaan doonno lugahaanu qaban, haddaan doonno lugaha kolkaan ku hagaagi weynaanu shalmadii oo saa u guntan yaan jiidaynaa oo meel baan isugu geynay oon kolba mid baanu ku noqon, kolba mid baanu ku noqon. Rag reer Yoonis oo odayaala oo beledka agtiisa aanu ahayn yaa soo weyraxay. Raggiibaa dee afar afar iyo saddex saddex yaa hoggii loo geliyey. Raggii eega wax la hagaajiyey oo la qumaati loo aasay iyo wax eega halkii ay sha walba ka fadho oo loo taagla yahay yay ahaayeen. Raggaa lix, aniga lix meyd Oo gabadhayda ninkeedii iyo adeerkeed Xabse Sheekh Habiib wiilkii qabay oo ina Takhala iyo adeerkii oo Maxamed Qorana ah oo lamaan, iyo waxaa ku jiray ina Bisle, iyo waxaa ku jiray aniga dumaashigay oo Axmed Siyaad Sheekh Maxmeda iyo Cabdi Sheekh Maxamed. Mid aayaanu ahaa, aaya adeer, midna dumaashigay buu ahaa, ku kalena adeer buu ahaa. Lixdaa meyd haddii qumaati loo aasa ardaagaygaa la dhigi lahaa. Dee wax ardaa la dhigayna ma lahayne, waxay ahaayeen uun waan jiidayna uun adu neef baktiyada la jiidi uun, macnaha ka soo qaad iga qari oo meydkiisa i dhaafi.
Subax keliya 83 ruux ayaa halkan ku nafweyday oo shacab ah. Wax alla wixii dadkani wuxuu ahaa dad safara ah oo meesha lagu soo ururiyey, wixii noolaay wuu ka cararay. Taargeedsi adag ayaa ku dhacay. Waxaa dhacday Ceelo Obo inay loogu yimid dadkii wakhti jiilaal ah oo aad iyo aad dhibaatada ay u badan tahay, in ay New Bolis ugu timid, inay ceelashii laga aasay, inay wixii la arkay oo idil laqaqabtay oo meel keliya la isugu keenay. Meel kasta iyada oo lagu taargeedsanayo wuxuu noqday dadkii ugaadh. Markii la gaari waayey wixii dhintay mooye wixii kale la gaari waayey, waxaa la yidhi nabad ha lagu soo dabaalo. Waa loo yeedhay, waxaa la yidhi ha soo dega dadku, meeshiisii ha yimaado, nin walba degmadiisii ha yimaadaa la yidhi. Wixii run baa la mooday, waa la soo degay. Wakhtigii la soo degay, iyagoo halkan yar ee tiin kale ee beledka dhinaciisa ah reer uu yaallo, nin walaalkay uu duqu ahaa oo aan idhi war walaalow, waxani waa dhallaan habaabis, reerka meesha ka rar oo hoosgal degmada. Maalinkaa maalinkii ku saddex ahaa oo aan ka tegey halkan oo ruux alla ruuxii rag ahee la arka xabaduni dhafoorka ay kaga taallo lagaga dhufanayo yaa loo yimid reerkii. Reerkii wixii rag ahaa ee joogay aroortii waa laga kaxeeyey. Waxaa la moodayaa inay la isxidhxidhayo. Reer kale oo qarrida yar ee dhexyaalka ah ee la yidhaahdo Tullida yaa lagaga daray in kale. Waxaa la isu keenay siddeed nin, siddeeddii nin iyo saddex nin oo kale. Intee lababa la isku xidhay cumaamadoodii yaa bartii lagu mariyey. Wax ragahoo iman karana ma jiro. Haweenka aad aragtaan dhammaantood naafo weeyaan. Meydka intay saa u gudbadaan oy shalmadaha ku soo qaadaan ayaa la soo waday geedi. Habeenkii buuna dee raggu isaga oo weliba gaadhka iska haya yuu wax aasayey. Oohin iyo naxdin iyo waxaa waannu ku kala tagnay. Ninkii ladan baa ooya.
Adiga maxaa shakhsiyan ku soo gaadhay?
Kabacdi anu waxaan joogay degmadan yar ee Sanmareerle Qabaleega. Sagaal nin baa lagu mariyey meeshii aan joogay. Sagaalkii nin haweenbaa iyagana soo guray. Habeen madow baanu aasna, waa sidii islaantii ay sheegaysay oo kale. Dadkani waxaa weeye dhammaan wax dhaawacmay iyo wax dhinta un. Anu dhaawacyadii baan ka mid ahaa. Xabad baa i soo gaadhay. Waa ka gacanta igaga dhacday, daanka igaga dhacday, meelo badan ba igaga dhacday, feedhaha igaga dhacday. Dadkani waxaa weeye wax dhintay iyo wax dhaawaca. New Bolis baa igu dhufatay. Waa kow. Waxaa dhacday inay degmadii markii ay timid la yimid, anigu aan idhi dad fara badan oo fara badan oo la xidhxidhay inay aan idhi waxaad yaa la yidhi wax sheegta, maxaa idiin daran? Waxaa noo daran dadku dawladda gacanteeduu ku jiraa, mara shiftada gacanteeduu ku jiray. Dee dadkan boqolla loo qaaday jeelkii dhexe, 80na lagu soo shubay degmada. Waxaannu codsanaynaa dadka inay loo naxariisto oo jeelka iyo jirdilka iyo dhibka laga daayo. Ganaa baa la yidhi arrintaadu ganaa. Shirkii marka uu dhammaaday sidii helikabtartii baa faryasoo laga dhex qaaday. Wakhtigiiba dad cadaawadi ay naga dhexaysay yaa war xun iga sheegay. Walaalkiibaa u bay ah oo cawaalo ah oo u soo dhiibay baa la yidhi codka. Jeelkii baa la geeyey. Waxaa la yidhi codkan ninkii ka dambeeyey ee kuu soo dhiibay sheeg. Fikirkaygaan ku hadlay ee cidna iima soo dhiibin baan idhi. Fikirkaaga kuma aadan hadlin, cawaalaa kuu soo dhiibay baa la yidhi xalay.
Oo walaalkaa ah. Iima soo dhiibino, anu degmadan ka mid ahoo Cawaale isma aragnaan idhi. Inuu nool yahay iyo in kale ma garanayo. Waa yahay, waa lay xidhay. Muddo markaan xidhnaa qori belji ayaan isku furtay. Naftaa furasho inaad samayso iyo inay laguu gudbiyo jeelka Maqala ee kambadhuurhka iyo taagnida ah, labadaas wax ka dhexeeyaa ma jiraan. Naftaa furashadii qori baan isku furtay. Waaya, kabacdi madaxweynihii baa yimid. Oday adeerkaya oo la yidhaahdo Mubaarak Aw Yuusuf yaan qanjeeriyey. Kac oo u hadal baane Malqaqa maanta firxadkeeda waxa yare hadhaayowga ahee ka hadhay u hadal baan idhi. Wuxuu yidhi, madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inay beledkii Malqaqa ee labada ciidan ay isku dhex qabsadeen ee baaba'ay, waxa yar ee hadhaayowga ahee ka hadhay inaad noo saamaxdo inaan qayladhaan u bixiyo. Itoobiya afarteeda daafood yuu dadkii u kala jabay. Ilmahaygiibaa tahay. Waxa lagu daba socdo waxa weeyaan madaxweynenimo, madaxweynahanagii baa tahay. Aabba, intaasaan kaa codsan buuri. Ii banneeya buuri, bal duqa aan arkee. Waa loo banneeye, duqii buu arkay. Duq weynoo 80 jiroo ruug caddaa'a ayuu arkay. Naftaada keli ah waad u saamaxan tahay buuri, laakiin Malqaqa lama saamaxayo meehee lama saamaxayo, lama saamaxayo meehee lama saamaxayo, lama saamaxayo meehee lama saamaxayo. Waxaa naloola dhaqmay sidii Hitler oo kale. Dee dadkan dadkii barakacay ee baaba'ay weeyaan, waa hamba waxani. Waxaanu codsan lahayn baahi nooc walba way ka soo martay. Wax aqala oo hal dhig ahoo hadhay ma jiro, waa la gubay. Wixii baro u ahaa, wixii hanti u ahaa waa la gubay. Waxgaradkiisii waa la laayey. Dee baahidu way badan tahay. Inay gurma degdeg ah oo dhaqaala ah oo hanti ah oo naf iyo maalba ayaanu codsanaynaa inay nalala soo gaadho.
Dhibaatadii dhulkan ka dhacday waa la wada ogaa, dadkuna u wada maqlay. Goor aroora yee labadii qole isdoonaysay ay dhulka isugu yimideen. Dadkii dagaal baa meeshan ka dhacay. Aroortii waanu ka baqannay. Wax alla wixii dadahee la arkay iyo wixii dunyo ee la arkayna lama bixinayn. Warka waad wada maqasheen iyo intii dhimato oo dhan way idin qoran tahay. Waxaa weeye cirya dhul meel aanu qabanno waanu weyn. Ooda qoyan baa nalagu dhowranhayay, ooda qoyan. Bal wax kala joojiyo, cid agu waa loo xareeyaa. Ooda qoyan yaa nalagu dhowranhayay. Kolka waxaa weeye dhibkii isaga waad wada maqasheen, waa la idiin qoray.
Maxaa ku soo gaadhay?
Waxaa i soo gaadhay wataa xabaddu. Haa, anigoo sidaa ah yaan duud aan gala aan waayay.
Oo gacan la.
Oo gacan la.
Xabadda yaa ku dhuftay?
Xabadda waxaa igu dhufatay niyuu baa igu dhufatay. Niyuu yaa igu dhufatay.
Halkee joogtin?
Haa, yarkii ila dhintay annagoo qabtaa ka nimidoo beeraha ku soo socon yay niman jaad fadhfadhan hayey bay arkeen iyagoo waddadan socda. Haa, gaadhiyana way wateen. Wiilashii baa naga hor yimid oo waa la cararay.
Nimanka yay ahayn?
Ya, wiilashu shicib bay ahaayeen. Axmed keliya ka mid ahaa iyo ku aan dhalay iyo kolkii la cararay yaan anugu jeedin gees hoos fadhiistay. Wiilka kanoo yar xanuunsanhayeena geesan yuu iga jiray. Wiilkii baa deedna xabad lagu riday. Wiilba sarwaallo xunxun yuu qabay. Xabadii kolkuu ku rido wiilkii dhintay yuu yidhi, waan dilay, waan dilay, waan dilay. Haa, kii kalea yidhi, shicib baa dishay. Haa, qushigiisa buu yidhi waa reer Malqaqaade. Qushigiisa waa reer Malqaqaade.
Waad maqashaa?
Waan maqlaa. Geedkii baan saa uga hoos baxay. Kolkaan saa geedkii uga hoos baxay unbuu deedna igu soo halgaaday. Qabsi baan ku dhacay. Nimankii hadda ajasayda baan gelinay, dib way nooga noqdeen.
Adoo dhaawaca?
Anoo dhaawaca. Haa, goortii dambadeedna anigoo dhididay oo bestay ah buu dad noo yimid. Dadkiibaa i qaaday. Sidii baa deedna laygu waxeeyo meel hadda magaalo iyo meel la igeeyo. Dadkii cerya dhul meel alle meel istaago ma leh, ruux dhaawac ahoo halbowleysan oo kaba daran oo meel alla meel la dhigo aan jirin. Kolka waxaa weeye Dadkani wuu baaba'ay, wax qabashuu u baahan yahay, wax la siiyuu u baahan yahay. Waxaanu saanu dhimanayna waad aragtaan, cabashadanadii way badatay. Dowladdu inay wax noo qaban iyo inayna noo qaban bahaynin mooye, wixiina gaadhay waxaa weeye.
Dhibaatadii kabtan ka dhacday haddaan ka warramo, annagoo qabalo oo kabtan nala soo dejiyey, yay dowladdu na soo wada ururto, kabtan aan nala soo dejiyey. Dhibaatadii baa dee meeshan ka cuskatay. Waxa weeye dadkii meeshan joogay, dad iyo duunyo, wax dhintay iyo wax farxaday baa la noqday. Duq adeerkay oo aw Aadan la yidhaah kabtanaa lagaga baqday, bahal baa ku cunay kabtaniga hulida afkeeda oo 80 jir ah. Bahal baa cunay. Haa, waxa weeye dadkii sidaa ahaa, dadkaa aad aragto ruux ruux ka hayey malahay, nin galbeed u cararay, nin bari u cararay unbaa lahaa. Waxa weeye dhibaatadii raggii kabtan ku leeday haddee waddankan ku dhintay 500 oo nin way dhan tahay. Haddanase kolkii hore gobod gobod baa yaa, haddana kolkii dambe ee halkan laga wada firxaday, kolba intii meel lagu helaa unbaa la marinhay. Waxaa u dambeysay walaalkay Shukri raguu ku jiro oo sagaal nin ah, waxaa lagu dilay Kuridili baa lagu laayay oo isku bar lagu mariyey.
Adeerkaa ku jira?
Ma walaalkay yaa ku jiray. Waxaa kale oo aniga maalinkay xabaddii ugu dhacday, in yaroo aan isiri aruurta aad tunka ugu qaadid baan in xasiiba yaan aniga ku adeerkay ah oo Axmed Yuusuf la yidhaah yaa carruurtii dusha kaga nimi. Markaan saa unimi baan in yaroo xasiiba yaan nidhi balbeer, anigu beertaydu waa tan u sokaysay ee qabalaha u xigtay wey. Markiibaa dee yaa isagana beertiisii lagu dhex dilay, anna maalinkeeda igu dhacdo, beertayda dhexdeeda igu dhacday. Haa, anu degdeg xumaan kolkii dambe intaan meel xidha galay yaan kaga carray. Dharaarta cidda la mariyey ba ahayd ee labadii waag daaqaysayna iyadana waa la mariyey, isagiina waa la dilay. Yaa haa, waxa weeye gafuurkan yar bay nagaga soo dhaadhaceenoo saabay ayay arkeen anigu dhacday, duud yar saa u galay, yaa labadiina saa loo mariyey.
Adoo dhaawac dhumatay?
Anna anoo dhaawacaan dhuntay.
Xagee kaaga dhacday?
Gacantayda iga dhacday. Haa. Calooshana waa igaga dhacday.
Laba meelood.
Laba meelood bay igaga dhacday. Agoontii sidaa ahayd waxaan u baahannahay dadkii sidaa ahaa ee firxad ka ahee haddii la nin waliba meel ka dhacay, agoontii in wax naloogu qabto oo dowladdan cusub haddii la wax naloo qabto, madaxweynaha iyo idinka weriyihiiba aad wax nooga qabataan yaan u baahannahay.
Dadkii dhibka geystay.
Dadkii dhibka geystay in sharciga naloo horgeeyo yaan u baahannahay.
Waxaanu nagu soo joogay dhibaato badan baa annaga meesha naga qabsatay, dhibaato badan oo la soo koobi karayn yaana meesha naga qabsatay. Aad baan ugu rafaadnay. Waxaa weeyaan dadkii meeshan ku baaba'ay dad la soo koobi kara ma aha, dad dhibaatadiisa la koobi karana ma aha. Waxaa weeyaan kabtan subaxii laysku galay meydku taniyo bartaayo taniyo bartaayaga banaanka wuu sinaa, intaa wuu sinaa shacabka. Haa.
Iyo ciidanka.
Iyo ciidanka.
Labada dhinac.
Haa, labada dhinac. Waxaa weeyaan marka haddaba waan baqanay oo haddaa la yidhahday inba meel bay u carartay. Hadday carartay haddana ruux walba kabtii u galay unbaa lagu raadsanayay.
Lagaga daba galay.
Lagaga dabagelayay. Ilmuhu hadduu 10 jir yahay malqaqaba hadduu magacaba kiciyo waa lagu dhufanayo. Haa, lagamaba hadlinayo. Shimbirta joogta waa la tooganayay, shimbirta joogta waa la tooganayay. Xooladaa dadaa wadaad burta haysata haddaad aragtaan ha dhaafina buu yidhi Cabdi Maxamed Cumar. Wadaad burta haysata oo malqaqa sheegata haddaad aragtaan ha dhaafina buu yidhi. Haddaba dhibaato yar oo naarloo nagama soo gaarin.
Maxaad u soo joogtay?
Ani walaalkay oo curadkii hooyaday ah, mid noogu weynaa, lix caruur oo isuma qadaa waa la wada ogyahay oo maati ah ayuu ka tegey, oo ilmaha u weyn 3 jir ah. Haa, ku xiga 2 jir kolkaas umulahay. Markaas walaalkay kolkaan weynay ay la dhaqaaqeen ayaa dhafoorka farqi yaro kabtaa ah labaha kaga dhafteen oo iska dhaafeen. 3 habeen iyo saddexdoodii maalmood baan aniga duq hooyaday daydayeyna. Saddexdii maalmood iyo saddexdoodii dharaar qoraxdii meydkii u dhamayso, dhurwaagna uu dhameeyey. Goor casara yaan annaga wadna baabsan labada nabi oo wax biyo nagu qaban iyo wax baadna ma jirin oon hadda raqdiisa u dayday ayaan hadda la aragnay. Haa, raqdiisi oo intaa qaarka hore uun ay ka nooshay, inta kalena bahalku.
Saadaan u soo qaado wuu soo raaci qoraxdii waxaa kale saxabadii madudhuq oyaa iyaasi shimbir ma joogto dhulka intan bayaa iga qarin shimbiri ma joogto. Markay sidaa ahayd ayaan deedna laba wiil oo jaad inta xaggaa u baqdeen jaad xaggan usoo doontay dhuundhuumaalaysan ayaan arkay. Intaan jaadashii dhex kacay hooyadiina meel meesha ay ku warma baabsan tahay ooyin iyo waxaas ma jiri. Qaadaan is idhaahdo dixirigii waxay soo raaceen dubkiisi, qaadaan is idhaahdo dixiriga dubkiisun bay soo raaceen. Adduunka waxaa igu daray kabtaa raggu macawista iskaga laabo dixirigii iyo hilibkiisa isku nabnaabana igu daray. Weli saanyarowga adarkii waxaa iga sii muuqda kolkaan saa intifaaca khalaa'iqda cunaa saa u dhadhamiyo hilibkii Axmed baa igu soo dhici iyo dixiriga isku nabnaabana. Wax iga aasani waa Ilaahay saas igu ogi habeenaan ahay markaas.
Wax shacab muna iska
Shacab buu ahaa, beertiisoo ka tara qarida yar dabadeeda xitaa kabtan wixii ka dhacayay isagu muuna warba u hay. Haa, aqalkiisii oo haddana maba ura baqanina waan iska ooli buu yidhi, anu baqana maayo waan iska ooli. Kol haddii oodiba dadka ooda cusub haddii la dhowranayo waxba baqan maayo waan iska ooliba. Haa, ama kabtan ku dhinta ama ku noolaade. Lix caruura dee subqadaan ugu haysta gaadidu ku baqda muuna haysan. Beerta kolkaan bay madaxeedu xasiiday wuu ku rafaaday wuu iska joogay dee ma baqan kara buu yidhi. Haa, isagoo aqalkiisa iska jooga unba hareeraha laga qabtay New Bolis waa lala dhaqaaqay laba alba dhafoor kabtaa lagaga dhuftay. Haa, waxaasi ma jira. Adi labadii wiil baa meel goda saa ugu dhabatay. 4 bilood kolka godka ku jiray baan haddana ka bixino qabri weyn oo kabtaa abaan haddana geynin. 4 bilood kolka godka ku jiray lafiis yaa bixin. Dhibaato yar hadda una markaan Waxyaabaha igu daraabeen xilliga aana haddee iloobinahayninba hilibkiisa saa ii soo raacayay iyo dixiriga isku nabnaa aana iloobinahaynin haddee luxudka mooye dhibaatan aakhara tagun baan mal hadda ana iloobi.
Waxyaabaha ku daraabay.
Dhibaatadanadu way fara badnayd, dhibaatanadan aad bay u badan tahay. Inta hadda nala wareystay iyo in kaloo nala wareystaba aad iyo aad baan uga warbixinaynaa wixiina soo maray. Waxaasoo ah dee hebelo waxaad ogtahay ma kuu sheegaa un weeyaan. Waxa weeye annagu dhibaatadanadii way badnayd, dil bay ahayd, dab bay ahayd, dabitaan bay ahayd, dhagax ragga lagu laayay ahayd. Waxa weeye annaga ka xabadda lagu dhufta ee xabadda lagu dilo waxba maanaan aragsanay. Ka la dabi ee suunkiisa inta laga furo lagu dabi, ka dhagaxa inta saa dhabanka loogu saaro lagu jafaqi, ka hilibkiisa kolba in la goyn, ragga cadaadkiisa noqota kaale daawada la niyanayaada soo dareero kaale ragga dhowr sida loo geli jirkaagoon dhaqaaqahaynin. In yar haddii gasac lagaa dareemo waana la qaadayo u baadhacdaana lagu shubiyo. Waxa weeye annagu dhibaatadana biyahana lagu dhaaminay bilaacadda ah. Waxa weeye dhibaato waan ka soo daalay. Xukuumadda cusub iyo caalamka hay-adaha waxaanu ka codsanaynaa ina waxqabad naloo sameeyo, dibidejina lagu sameeyo, agoonta naloo qaabilo. Waxa weeyaan biyo nadiifa ma haysano, caafimaad ma haysano, warisgaarsiinta waa naga xidhantao khad malin oo weli mugdigii waan ku jiraa un. Waxa weeye dadkanagii wuu gaadhoobay, qariyahu ku jira eegan. Xukuumaddan cusub intay timid baanu caadi soo caanbaxnay, hadda ka hor maba aanaan joogin dhulka, waan cabsanayni un annagu. Waxa weeye annagu ragganagii waxaanu ku ilowno iyo dhibaatadiina soo martay maanaan arag. Gabdhaha annaga xariirtoodii waa la gubi jiray, 3 goor baana la gubay oo na barakacay, ooda qoyan baana lagu raadinaya, ruux ruux ka haya maanaan lahayn, waanu ugaadhownay. Waxa weeye haweenka aad aragtaan iyo carruurtaa yaryara idiin muuqataa waa wada agoon. Agoontaas dadkoodii la laayay ee xasuuqii iyo dhibaatadii dhacday ee Cabdi Iley horseedka u ahaa iyo ciddii adeegsanayey ayna soo marisay. Waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda cusub iyo wakaaladda warbaahinta caalamkana lagu shaaciyo oo na ogaado dhibaatadanada. Waxa weeye ruux shaqaale dowladeed ma lihin, dadkana waa wada sabool, ciddiisa waa la tooganaya, xitaa oodaa la tooganaya, wax kala daa, dad daa, dunyo daa. Sidoo kale waxa weeyaan shan birta soo marta laa ilaaha illa Allah muxamad rasuulullah birta lagu marayay, adoo kabala baad laa ilaaha illa Allah muxamad rasuulullah ku maraysay. Waagu hadduu kuu baryo caawa gabalina kuu dhiciyo in kale, kolkaad gabalka uu kuu dhacaad ogaanaysa birana cadceedda kuu dhacday, haddana waaguu kuu baryo aad ku xisaabtamaysa. Waxaasoo haddana tii Ilaahay meelta alla haddana bini aadamuu sabab u ahaa. Waxa weeye annaga dadkanagii qisaas buu ku leeday, u wada qadar jabay, bini aadan baana u eersanaynaa, amar Ilaahay baana dhacay, waa lasku kaana ridqay. Waxa weeye annagu hadda wax tabaalo waxaan uga baahannahay dowladda cusub iyo hay-adaha samafalka ee waxa weeye bini aadanka wax u qabtay, xuquuqooda u dooda. Dadkii dhibaatada lagu sameeyena dee sharcigu wixii u gooyey, sharci diideed iyo sharci dowlad labadaba sharcigahana loo waafajiyaan anoo odhan lahaa.
Cadiyo fara badan oo lasoo koobi karin baa meesha ka soo dhacay, laydinkana warbixiyey. Marka waxaan idinku sii darayaa dad Dilku waxaa jira dil xaragale baa jira, oo xaraga dil la yidhahdo. Waxa weeye xabadda ragga waa loo samaysto, waa lagu laaya. Aad nooma sii dhibtaba si ragga xabadda lagu leynaya, aad nooma sii dhibayno, wax yar iyo wax badan doonta. Waxa weeye dhagaxaabay sida lagu dilo kalena lagu dilay. Intii dhagaxa salaxa madaxa loo duldhigo yaa ragga madaxa dhagaxa lagala dhacay. Xabadda akay ahaydna waa loo qori lahaa, dhagax baa lagu dilay. Ragga anigu walaalahay baa ahay raggaas. Waxaa ka mid ahaa Cabdi oo Mustafa, waxaa ka mid ahaa Cabdiqaadir oo Mustafa, waa walaalo. Waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim, waa walaalahay. Cabdi Maxmed Axmed baa ka mid ahaa. Intaba goobjoog baan u ahaa. Xabad laguma dhufanin, dhagax baa lagu laayay. Halkanay ahayd hulkan eega qaridan inoo muuqata, ma aragtaa? Qaridan hulkaga saa uga yar dambeeya bay ahayd. Ceelka Ceelahooba la yidhaahdo halkaasaa laga soo kaxeeyey. Waxa weeye iyagoo cid arooriyey halkanaa lagu qabtay, lamaba soo gaadhsiinin beledkii. Halkanay habeennimadii iyo gaaladii soo gashay. Cabdullaahi Cumar baa ka mid ahaa. Maya, annaga gaalo banaa, New Police baa wax ficilkan oo dhan waa New Police baa ahayd. Cabdi Maxamed Cumar xukuumaddiisii baa ahayd. Marka gacantii aad u fara badan oo birimageyde leh oo dumar leh oo ciyaal leh oo odayaal leh oo dhalinyaro yaroo shaaba leh, noocaan dil naga soo marin ma jiro.
Waxaanu soo joogay walaalkay oo ina hooyahay ahaniya, isaga un hooyadana dhashay, wuu dhintay oo New Boolis baa dishay. Waxay ku dileen Biyo Cadde, Abiskuushan yaaskan agteena ay ku dishay. Halkaa da'diiga yarayd bu ahaa, labada nada baan ahay. Wuxuu aabbahay dhalay mooye hooye labada nada baan ahay. Mustafa ahaa oo da'diiga yarayd bu ahaa. Ha ahaatee odaygaygii bay noqotay maalinta ay isku dhufteen labada qolo Galaash Gol Janno, ay isku dhufteen labada qolo iseleen, yaan nabad iyo caana seexanay. Laba aqal baan kala jiifnay. Kolkay waa berigu soo dhowiya xabaddu xidhatay, yuu yidhi: "Caashaay, ashahaata oo carruurtana laba carruur oo carruurtay dhaleen baan haystay, ashahaata oo carruurta dhulka ku nab," buu yidhi. Hadalkaasaa isugukaana dambaysay. Laba aqalla waan kala jiifnay. Waxay socota socota socotaba, kolkuu halkii u dambeeyey dhacay yaan soo booday. Aqalkii u jiifaan day waan ka waayey. Qolqolkii baan saa u yar socsocday. Gabadhana ayaa ahoo Tiriga Cabdibilaad la yidhaah yaan: "Tirigey, wadaadkii ma noole mana joogo." Maxay tihi? "Adeerkay meelahan unbuu joogaabay tidhi." Ma jooga baan hadalkaygii dheeraaba dhegta kaga dhac, ilantii u dambaysay baa kolkaa haysa. "Cashaay," buu yidhi, oo meel duleedka ahoo kabtanaan ku dhintay iyo kabtanaan aalaa midkood buu yidhi. Caashaa iyo kabtanaydii baan qumaati uga garan. Waan u tegey, waan ku orodnay, aniga gabadhii iyo dad kalaa ku orodnay. Kolkaan in yar u jiro yay moodeen qoladii New Bolis baa mooday inay ciida waxay islaynhayeen inaanu ku soconno. Shiid iyo dhagax iyo waxbayna saareen. Dibtaa aanu yar huguguleen cararay. Kolkaan ku soo noqonnay isagoo ka dhacday baan soo dul joogsaday. Gu'iisii u huwanaa yaan saa u dheeraynay oo waan ku dhex ridanay. Way ka dhacday agowe, goojadii baan geeyey. Xayn yaroo ii xaraysnayd oo tobaneeye ahayd, lix baan iyagoo dhimatay xeradii. Haddii labadii dhufayskii baan dhexdoodii baan noqonay, xaggan iyo xaggan igu wada dhow yaan u soo toosay. Xayntii oo nag ah, afar neef baa ka noolayd.
Waxa weeye dhibaatadii dalka ka dhacday waan u taagnaa, waan joogay subaxii, kabala'aan baan ka wada cararay. Wixii meyd ahaayee la dul marahaya xataa kabahanagaa noo dheera. Waan ku tagno, wax ishaya ma anaan lahayn, dalkan ku kala cararay. Waxa weeye ma kuu sheegna weeyaan taniya eega imise warka waad wada ogtihiin, kan kale kii kale ma ku buuxiyaa un weeyaan. Waxaaban ka jecelahay idinka oo naguba dhaqaajin. Waxa dee warka unbaa nalaga waxayna wax soo socdo, wax soo guuxi ma aragno. Taargeesigaad sheegahayse, ani waxaan tagay Jigjiga gudaheeda anoo keligay oo duqay duq ah oo socda du iga weyn baan meel aan ku soo baxnay aniyo gabadh karaay. Kolkay tiri anagoo saa waxu yar dhowraagtay iyay noo soo kacday. Waxay tiri, "Maxaa tihiin?" bay tiri. Waxaan ooya daakhataan ka nimid baani oo geri daakhataa tahay. Haa haa, waxaan ooya ku moodaya Cismaankii la sheegaya bay tiri. Oya waan maqalaa uuni ma ogin baan idhi, waana ay waaban ka socdaa. Cismaanka oya la sheegaya maxaa gadaad gari tahay way hormartay. Waxay i geysay mashii aan doonahayey, wuxuu ahaa Shacabsalaan yay i geysay. Anigu dhibaatadaa oo badan waan kusoo aragnay.
Maxaad u joogto waxaa ku soo gaadhay?
Ma kabtan waxa igu soo gaadhay hee raggu kuu sheegay oo idil Horta waan u taagnaa toddobadii nin ee kabtaa ku dhimatay u damay dhabarkaan ku guray. Dhagaxa raggii lagu laayey ee Cabdi oo Mustafa ka mid ahaana waan u taagnaa, sanan baanu ag taagnaa, sidaan baanu ag taagnaa oon soo qaadahayo. Toddobadii nin dhabarkaan kusoo guray, sagaalka xagaa u sheegay dhabarkaan kusoo guray. Raggii ceelaba lagu laayay saasaan kii ceelka saasaan u kortaagnaa oonu ag taagnaa, mid walba saan baanu ag taagnaa. Naftayduna way hadii noolaydu ani waa lay dhaafayo un, ilaa ani wadaad baan ahay, magacun baa la odhan haye, waan dhaafahayo un.
Goobtan aan taaganahay waa Malqaqa, waa goobtii xasuuqoo badan ka dhacay. Hadda waxaan dhinacyahayga ah waa xabaalihii dadka lagu laayay shacabka ahaa ee rayadka ahaa ee masaakiinta ahaa ee waxay geysteen iyagoon jirin cid magac adeegsanaysa ay ku ciyaaraysa. Xabaalahan hadda xabaashanayga agtayda waxaa ku jirta 27 qof oo lafahoodii uun oo mataqaanaa lasoo ururiyey. Waxa weeyaan hadda dib u dhis baa lagu sameeyey meelo ay ku kala jireen ayaa si guud xabaashan waxaa ugu jira 175 qof ayaa ku jira. Xabaashuna waa tan, waa hadda tan waxyanaga midigta waxaa ku jirta 175 qof oon cid macnaha shaksi eega ruux ahaan loo garan aan jirin oo lafahaanuna madaxahoodii sidoo kale dhudhumahoodii wax yaroo feedhiya ayaa laga garanaya. Dadka waxay ku duubnay bacaadna ku shubnay. Hadda dib u dhis baa lagu sameeyey. Waxa weeyaan dowladda waxaan ka codsanaynaa, dee in badan bay warkani soo noqnoqday, wax qabad baan hadda ka tabanaynaa. Dadkan in lagu ciyaaray waa dad laga baxan yahay. Waxa weeyaan wixii dhacay dhac, hadda waxaan ka codsanaynaa dowladdu in wax noo qabato.